Waxau ihi inaan suuratulqaarica iyo idaa zulzilad inaan akhriyo anoo u fiirsanayo oo ku tadabburayo oo ku waantoobayo oo wax ku qaadanaya ayaan ka jecelahay inaan akhriyo Albaqara iyo Aali Cimraan anigoo dudubinaya oon waxba aan hoos ugu daadegay. Waa imise jis Albaqara ilaa Aali Cimraan? Ka Ilaahay xusaya ee dikrigiisa iyo daacadiisa daa'imaya tusaalihiisu kolka la tilmaamo, iyo kaan Ilaahayba xasuusnayn ee xusuusta Alle qalbigiisu ka madhan yahay, labadaa masalkoodu marka tusaale la ysugu soo qaato waxay ka dhigan yihiin.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، قد تكلمنا في الجمعه الماضيه عن السبيل الى الحصول على شرف القران وعزته، وسنتكلم باذن المولى جل شانه في هذه الجمعه المباركه عن السبيل الى التاثر بالقران. عباد الله، خطبتنا اليوم السبيل الى التاثر بالقران هو فهم معانيه والتدبر في معانيه. هذا هو السبيل الى التاثر بالقران مع حضور قلب حي. Walaalayaal, waxaynu jumcadii hore soo tilmaannay sharafta iyo cisiga Qur'aanka dhexdiisa ku duugan, sida loo heli karayo iyo waddada loo marayo. Waxaynu maantana wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanah sida Qur'aanku inoo saamayn karo iyo waddada ama dariiqa loo mari karo, sida Qur'aanku saamayn inoogu yeelan karo, nolosheenna wax uga beddeli karo, qalbigeenna uu qoyn karo. Waxa ugu horeeyaa waa fahmu macaani alqur'aan, huma atadabburu fii acmaaqi hadihi almacaani maca xuduuri qalbin xayin. Dariiqa ugu horeeyaa waxa weeyi in Qur'aankeenna kariimka ee sharafta badan macaanidiisa la fahmo, kolka la fahmana loo fiirsadoo lagu tadabburo macaanidaasi waxay xambaarsan yihiin, iyadoo lala imanayo qalbi nool oo xaadira oo aan maqano ahayn. Cibaad Allah, idan halka ay wax ka bilaabmayaan waa Qur'aanka in la fahmo, dabeed loo fiirsado macaanidiisa. Kolkaasaa Qur'aanku saamayn iyo raad kugu yeelanayaa. Laakiin haddii aanad fahamsanaynba Qur'aanku waxa uu ka hadlaayo ama waxa uu ku farayo amase uu kuu diidayo, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa aanad kala fahmin, Dee inaad ku toosnaato wuxuu kuu tilmaamayaa ma suurtogelayso. Idan laabudda min fahmi macaani alqur'aan. Waa lagama maarmaan inaynu qur'aanka Rabbi macaanidiisa fahamno oo tafsiirkiisa aynu baranno. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah marka aynu qur'aanka macnihiisii fahamno inaynu fiiro gaar ahaaneed iyo fakar khaasa aynu u yeelanno. Altadabburu fii macaani alqur'aan. Altadabbur waa annadaru fii aakhiri alamri watafakuri fiih. Famacna atadabbur yaduuru calaa awaakhiri alumuuri wa cawaaqibiha. Aslu tadabbur wa duburu kulli shayin aakhiruh. Waa shayga aakhirkiisa in la eego oo loo fiirsado oo laga fakaro ayaa tadabbur la yidhaah. Waxaa looga jeedaa markaa u fiirsashada qur'aanka, ruuxa muslimka ah ee qur'aanka akhrinaya ereyada uu akhriyayo macnaha ay leeyihiin waxa ka dambeeyee ku duugan inuu dareemo, aada uga fakaruu u fiirsado. Hada huwa tadabbur. Xataa macnaha haddaad fahamsan tahay laakiin aad dul cararto oo aanad isdul taagin oonad ka fakarin amase u fiirsan, dee waxba kaaga dhibci maayaan ama wax wanaaga iyo dheeftii la doonaya ku dhexal siin maayo. Walaalayaal, idan laabudda min altadabburi fii macaani alqur'aan. Waa lagama maarmaan inaynu ka fakarroynu u fiirsannoynu tadabbur gaar ahaaneed ula nimaadno qur'aanka kariimka iyo macaanidiisu si ay noo saameeyaan. Walaalayaal, Ilaahay waxau ihi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay uba fiirfiirsanayn qur'aankoonay hoosba u dayayn, mise qalbiyadooda korkooda waxa saaran oo ahaaday qufulladoodiio qalbigooduba miyuu daboolan yaho, ma quful baa ku jabsan? Qalbigoodu ma daboolan yahay? Miyaanay waxbaba u fiirsanayn? Haadihi alaaya waxay xambaarsan tahay canaan Ilaahay addoommada ku canaananayo fiiro la'aanta iyo fakar la'aanta qur'aanka in la dul cararo mooye aanay hoosba u dayayn. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaanay uba fiirfiirsanayn qur'aanka kariimka iyo macaanida uu xambaarsan yahay? Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu qur'aanku ka iman lahaa cid aan Alla ahayn agteeda hadduu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, waxay dhexdiisa ka heli lahaayeen iskhilaaf iyo iska hor imaatin fara badan. Laakiin maxaa taa looga waayey? Maxaa aayad aayad ka hor imanaysa qur'aanka looga dhex waayey? Maxaa dhammaantii uu isugu markhaati kacayaa oo barhkiiba barhka kale u rumaynayaa? Waayo, liannahu tanziilu min xakiimin xamiid, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Allaha xikmadda badan, Allaha mudan in la ammaanoo la mahadiyo, Allaha agtiisuu ka yimidoo baatil xaggiisa horiyo xaggiisa dambe midna ugama yimaado. Idan kitaabkaa karaamada iyo sharafta badan, kitaabkaa isku wada eg ee isku wada markhaati kacaya, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey kitaab waxa weeyaan wax lagu hadlo ama warka ugu qiimo iyo qurux badan, hadalka ugu wanaagsan baa Alla uu soo dejiyey waa qur'aankee. Waxa uu soo dejiyey kitaab isku eg eg oo isshabahayoon iska hor imanayn. Walaalayaal, hada alqur'aanu alkariim waxa uu isaga hor iman waayey liannahu min cindi illaahi caza wajal. Qawaaniinta basharku ay qortaan ama waxyaabahay samaystaan waxa xeerba xeeruu u burinayaa, waxa midba uu mid uga hor imanayaa, dee waa caqli bani aadamoo daciifii wuxuu ka fekeray oo uu qoray. Markaa wax toosan maaha, in iyo nuqsaan baa ka buuxda. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka uu soo dejiyey addoommadiisa, Ilaahii xogogaalka uu ahaa addoommadiisa waxa danta uu adduun iyo aakhiraba, waxa uu soo dejiyey waa wax dhammaystiran oo waxba ka dhinnayn. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Waayo Allihii uunkan oo dhan uumay baa soo dejiyey, isagaana ogdantooda adduunye iyo aakhiraba halka ay ku duugan tahay. Cibaad Allah.
Idan altadabburu fi lqur'aan, inaynu qur'aanka fahmno, inuu u fiirsanno, waa furaha inoo furaya qur'aanku inuu raad inagu yeeshu nolosheenna wax ka bedelo. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay uba fiirsan hadalka Alleh subxaanahu wa tacaala, mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Waxba uma iman, laakiin waanay u fiirsan oo qur'aanka waanay ka fakarin macaanida uu xambaarsan yahay ee ku duugan dhexdiisa. Cibaad Allah, walidaalika nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam imaamu alanbiyaa'i waalmursaliina wa sayidu waladi aadama walaa fakhra. Waxa uu ahaa cid qur'aanku qalbigiisa qooyo oo noloshiisa uu saameeyo kii ugu weynaayo hormoodka inoogu ahaa arrinkaa. Sidaa darteed ayaa waxaa ku sugan xadiidka sunanta ku sugan ee Abudar uu warinayo, waxau yihi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xataa asbaxa biaaya. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam hal aayad ayaa habeen dhan uu ku cibaadaysanayey oo mar walba uu ku soo celinayey ilaa waagii uu baryey. Aayaddaasi waa aayaadka suuratulmaa'ida ugu dambeeya. Waxay tahay aayaddaasi: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow, kuwaa haddaad cadaabto waa addoommadaadii, cidi kuguma haysato, waa cadaalad baad ku cadaabtay. Haddaad u dembi dhaaftana, Allahayow, adaa awood iyo xikmad badanba u saaxiib ah. Haadihi alaaya ayaa mar walba uu ku soo celinayay, kolkuu haddana ragcad u kacaba iyadiibuu dib ugu soo celinayay ilaa waagu uu baryo. Walaalayaal, taasi waxay tilmaamaysaa qur'aanka in lagu tadabburo, loo fiirsado oo la fahmo ayaa ka muhiimsan qur'aan fara badan oo la akhriyo. Hamigaagu yaanu noqon aakhira suura wa aakhira aljusi, juska halka u dambaysa ama suuradda halka u dambaysa hamiga ugu weyneed ku warwarasa ayuu noqonin, laakiin waa inuu noqdo: maxaad ka fahamtay, maxaad waxa weeyaan u fiirsatay, maxaa noloshaada uu ka beddelay, maxaa qalbigaaga saamayn iyo isbeddel uu ku sameeyey, iminka iyo markii hore miyaad simantahay mise waad kala duwan tahay? Taasaa muhiim ah. Laakiin halkeed gaadhay hamigaagu hadduu noqdo, taa waa laga mudan yahay waana laga muhiimsan yahay. Sidaa darteed ayaa Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey inuu yidhi: la an aqra'a idaa zulzilat waalqaarica atadabbaruhumaa axabu ilaya min an aqra'a albaqarata wa aala Cimraana tahdiira. Waxau yidhi: inaan suuratu lqaarica iyo idaa zulzilad inaan akhriyo anoo u fiirsanayo oo ku tadabburayo oo ku waantoobayo oo wax ku qaadanaya ayaan ka jecelahay inaan akhriyo Albaqara iyo Aali Cimraan anigoo dudubinaya oon waxba aan hoos ugu daadegay. Waa imise jis Albaqara ilaa Aali Cimraan? Marka tirada intaa leegoo qur'aana inaan akhriyo anigoo eryaya uunan waxba u fiirsanayn oo aan ka fakerayn, waxaan ka jecelahay Alqaarica iyo idaa zulzilad oon akhriyo anoo u fiirsanayo waxa ku duugan ee dhexdooda yaalla. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qur'aanka in loo fiirsadoo la fahmo ayaa ujeeddada loo soo dejiye ay tahay. Inse la dudubiyo dabada laga galo oo la yidhaha Baqara ilaa birabbinaas dhinaca kaleaan uga baxay, muraadka Alla u soo dejiye muhiimaddu intaa way ka sarraysaa oo ma aha. Cibaad Allah, sidaa darteed ayaa Ibnulqayim waxa uu ku odhanayaa Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koowaad, safxada 187, waxa uu odhanayaa: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahum. Waxa uu odhanayaa hal aayad oo aada akhriday adiga oo fahmaya oo u fiirsanaya oo ku waantoobayo wax ku qaadanaya, ilaa Nebi Maxamedba habeen dhan buu ku qaatay cibaadadii qiyaamuleylka iyo salaatuleylka hal aayad. Marka Ibnulqayim halkaa isagoo ka soo dheeganaya waxa uu yidhi: aayad keliya ood ku akhrido faham iyo fakar iyo u fiirsasho ayaa kaaga khayr badan soddonkood khatinto adoon waxna ka fahmin waxna u fiirsan. Macnaha inaad dudubiso musxafka min Albaqara ilaa birabbi innaas adoon waxba kaaga bixin, waxa kaaga nafci iyo waxtar iyo khayr badan if iyo aakhiraba Hal aayadood kuwaantoodood wax ku qaadatay, hal aayadoo intaad fahamtay aad u fiirsato ood ka fakartay ayaa kaaga waxtar badan. Sababtuna waxa ay tahay, Qur-aankaba marka hore waxaa loo soo dejiyaan ahayn uun dee in qiraa'ada iyo xuruufta la dudubiyo oo la dareeriyo, laakiin hadafka loo soo dejiye waxa weeye in lagu waantoobo waxa ku jira, wax lagu qaato. Taasina waxay ku imanaysaa inta la fahmo in loo fiirsado oo laga fakaro. Oo Ilaahay waxau ihi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kani waa kitaab, Nebi Maxamed, oo aanu kugu soo dejinnay, waa mid la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay adduun iyo aakhiraba. Maxaanu kuugu soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo fiire iyo fakar gaar ahaaneed ula yimaadaan. Lama odhan liyaqra'uuh, si ay u akhriyaan oo u dudubiyaan, laakiin waxaa la yidhi liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo uga fakaraan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Waxay culimmadu idhaahdaan altadakuru hamaratu tadabbur. In lagu waantoobo oo Qur-aanka wax lagu qaataa waxay ka dhalanaysaa marka hore in la fahmo oo loo fiirsado. Haddaanad kolka horeba fahmin oonad u fiirsan, ku waantoobi maysid, waxna ku qaadan maysid, saameynna kugu yeelan maayo. Walaalayaal, idan laa budda min altadabburi fii macaani alqur'aan. Haddaba u fiirsashada iyo fakarka Qur'aanka loola imanayo waa maca xuduuri qalbin xayin, waa qalbi nool oo xaadir ah. Marka hore waa inuu qalbigu noolaado. Hadduu qalbigu dhintay, inaad joogtaa waxba kuu tari mayso. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ma mid ahaaday mid dhintay markii hore oo gaal ahaa, ilan gaalku qalbiguu ka dhinto, nuurka iimaankaa ka maqane, miyaa uu la mid yahay sidii mid aanu ku noolaynay nuurka iimaanka iyo diinta oo waxa weeyaan nool? Miyaa uu la mid yahay? La mid maaho, labadaasi kuwa siman maahe, waa kala soocan yihiin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: mathalu ladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuruh ka mathali alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusaya ee dikrigiisa iyo daacadiisa daa'imaya, tusaalihiisu kolka la tilmaamo, iyo kaan Ilaahayba xasuusnayn ee xusuusta Alle qalbigiisu ka madhan yahay, labadaa masalkoodu marka tusaale la ysugu soo qaato waxay ka dhigan yihiin sidii nin nool iyo nin dhintay. Waa kaaf iyo kala dheeri. Macnaha mu'minka Alla xasuusan ee xusayaa waa nool yahay. Halkuu ka nool yahayna waa qalbiga, qalfoofka sare ma aha. Jasadka iyo qalfoofka noloshooda waa laga simayey gaal iyo islaamba. Ninkaan naftu ka bixinba waa nool yahay kol hadduu tallaabsanayo. Laakiin nolosha halkan looga jeedaa taa ma aha. Taa gaal iyo Islaam baa ka siman, mayeedhaanka iyo xoolahana waynu ka simannahay nolosha jidhka. Laakiin nolosha gaarka ee addoommada mu'miniinta Alla uu ku ammaanay waa xayaatulqalb, waa nolosha qalbiga, waana ta keenaysa qalbigu inuu ku qoyo Qur-aanka u saamaynayo raad uu ku yeesho. Idan qalbi nool waa kow. Qalbiga nooli waa inuu joogo. Isagoo nool hadduu dukaankii ku maqan yahay, waxba u tari maayo Qur-aanka uu akhriyaya ama lagu akhriyaya. Marka waxaa shardi ah maca xuduuri qalbin xayin, qalbi nool oo jooga oo aan maqano ahayn. Haddaad maqano jooga tahay oo qalfoofkaaga iyo jidhkuna halkan fadhiya, qalbigiina uu meheradii ku maqan yahay, Qur-aanku waxba dee kuu tari maayo oo ku saamayn maayo. Taa Ilaahay isagoo tilmaamaya waxa uu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiidun. Ilaahay arrimo muhiima intuu soo tilmaamay fii suurati Qaaf ayaa waxa uu yihi: ina fii dalika ladikraa, waxyaabaha la soo sheegay waxa waana ugu sugantahoo kuwaan toobaya liman kaana lahu qalbun, ninka qalbi leh, macnaha qalbi nool oo aan dhiman, aw alqa samca wahuwa shahiid, ama maqalka riday oo macnaha si fiican u dhegaysto oo u dheg raariciyey, wahuwa shahiid ay xaadiru lqalb, isagoo qalbigiisuna uu xaadir oo uu goobjoog yahay. Aayaddu markaa waxay tilmaantay Saddex arrimood oo saamaynta qalbigaaga qur-aanku inuu saameeyo sabab kuugu noqonaysa. Ta koobaad waa qalbi nool, liman kaana lahu qalbun, waayo ninkaan qalbigiisu noolayni qalbi male ee Ilaahay waa inuu qalbi weydiisto. Ta kale waxa weeyaan dhegaysiga, oo qur-aanka haddaanaad adigu akhriyayn laakiin lagugu dul akhriyayo waa inaad u dhag raariciso oo dhagahaagu wax kale aanay ku maqnayn. Ta saddexaadna wahwa shahiid, qalbigaa nool iyo dhagaha wax dhagaysanaya, qalbigu waa inuu xaadir yaho goobjoog yahay. Macnaha maskaxdaada iyo maankaagu meel kale waa inaanu ku maqnayn, halkan dareenkaaga waa inaad isugu keento, oo halka indhahaagu ay eegayaan ee dhagahaagu ay dhagaysanayaan, qalbigaaguna waa inuu u soo jeedo, qalbigu meel kale aanu qaayib ku ahayn. Walaalayaal, taasaa marka ay noo sababaysa in qur-aankii kolka la fahmee loo fiirsado, qalbi noolna lala goob, yacnii goobtii lala yimaado, lala soo xaadiro. Taasi waxay sababaysaa inuu qur-aankii qalbigaaga iyo naftaadaba raadayn iyo saamayn ku yeesho. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qaala shaykhu lislaam Ibnul Qayyim calayhi raxmat llah fi madaarij saalikiin: laysa shayun anfacu lilcabdi fi macaashihi wa macaadih min tadabburi alqur'aani wa jamci alqalbi wa jamci alfikri cala macaaniih, fainaha tuطlicuhu cala macaalimi alkhayri waashari bixadaafiiriha. Wuxuu yihi Ibnul Qayyim raximahu llah, addoonka uma ahaanin wax uga waxtar badan oo uga nafci badan noloshiisa adduunyo iyo noqodkiisa aakhiro labadaba, wax uga waxtar badani maba jiro min tadabburi alqur'aan wa jamci alfikri calaa macaani aayaati, inuu qur'aanka u fiirsado, fakarkiisana ku soo kulmiyuu isugu keeno inuu u fiirsado macaanida aayaadka. Wax uga waxtar badan qalbiga addoonka ma jiro ifkiisa iyo aakhiradiisa toona. Waayo u fiirsashadaa iyo tadabburka qur-aanka uu u fiirsanayaa waxay tusinaysaa khayrka iyo sharka oo dhan astaamahoodii iyo calaamadahoogii, oo khayr oo dhan iyo wixii astaan iyo calaamadu ayuu tusinayaa, markaa waa samaynayaa. Shar oo dhan iyo wixii astaan iyo maclamo ayuu tusinayaa oo waa ka fogaanayaa, u dhowaan maayo. Marka waxau ihi qur'aan in la fahmo oo loo fiirsado wax addoonka mu'minka uga waxtar badan adduunkiisa iyo aakhiradiisa maba jiraba. Idan yaa cibaad allah, khayr adduun iyo mid aakhiraba wuxuu isugu soo ururay qur'aanka in la fahmo oo loo fiirsado. Kolkaas ayaa adduunkaaguna hagaagayaa, aakhiradaaduna ay hagaagaysaa. Arrinta noocaasee shareecadu inoo tilmaantay, waaqica ummadaha iyo bulshaduna way tilmaamayaan, oo waa tusaale cad oo nool oo arrintaa ina tusaya oo inoo tilmaamaya. Jumcadii horeynu tilmaanay xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ina allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkaa awalkiisu inuu ku rumoobayo ummaddan awalkeedii, waayo iyagoo dullaysan bay qur-aanka qaateen oo Ilaahay baa kor ugu qaaday. Xadiidka aakhirkiisuna inuu ku rumoobayo ummaddan aakhirkeeda, waayo qur-aankii intay ka baydheen ayay ka durkeen, markaasaa Ilaahay duleeyey. Markaa xadiidka awalkiisu awalkii ummadduu ku dhacaya oo ku rumoobayaa, aakhirkiisuna maanta sidaynu nahay ayuu ku rumoobayaa. Darajada iyo cizigaynu lahayna soo noqon maayo ilaa aynu qur-aanka dib ugu laabanno. Cibaad allah, idan waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa qur-aankaa sharafta badan ee ciziga iyo darajada Ilaahay dhexdiisa u dhigay. Haddaynu rabno barakaadka iyo asraarta Ilaahay dhexdiisa dhigay inaynu dhandhamino, aynu la soo baxno, dee qur-aankii waa inaynu fahamno oo inaan macnihiisa marticid uga noqon. Markaynu fahamnana waa inaynu u fiirsanno oo aynu aada iyo aada uga fakarno, kolkaana waa inaynu ku waantowno oo wuxuu inoo tilmaamaya aynu ku toosnaano. Walaalayaal, khudbaddeenna qur-aanka siduu inoo saameynayaa in loo fiirsado la fahmo inay tahay, intaa haddaan kusoo gebagabeeyo, waxaan kusoo khatimayaa laba dhawaaq ama laba baaq. Baaqa hore waxa uu yahay ummadda islaamka ah
Ee walaalaha ah ee diinta iyo dadnimada iyo dalkaba ku walaalaha ah, ee waxa weeyaan Ceerigaabo iyo hareeraheeda dhiiggoodu uu ku daadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Waa inay ogaadaan dhiig muslim oo la daadiyaa inaanu sinaba ku bannaanayn. Labada dhinacba, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, midna gaal ma aha. Ayaan darrada inagu dhacday waa aakhiru zamaan oo dee wax walba dhagahaaga way ku soo dhici. Maanta waxaynu maraynaa xilli la yidhaahdo waxaa lagu cibaadaysanayaa dhiigga muslimka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhiiggii muslimkee Ilaahay adkeeyey ee goodiga iyo waciidka ku soo arooray, wax kale aanu ku soo aroorin, shan cuquubo oo kala daran ay ku soo aroortay, baa maanta la leeyahay waan ku soo cibaadaystay qof muslim ah. Waa halka maanta la marayo. Markaasaa ninka yidhaahda dhiigga muslimka in la daadiyaana waa xaaraan, cay loo miisayaa dhinac walba. Waajibku waxa uu yahay ummadda islaamku Ilaahay inay ka baqaan oy ogaadaan xurmada dhiigga muslimka ah waxu bannayn karaa inaanu jirin. Ilaahay waxau yihi subxaanah: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal u fiirso shanta cuquubo ee kala daran. Ilaahay waxa uu yidhi: ruuxa dila ruux mu'min ah si badheedh oo ula kaca, isagoo u badheedhay si kasa u dila, abaalkiisu waa jahannama isagoo ku waaraya. Ilaahayna waa u cadhooday, waanu nacdalay oo naxariistiisa waa ka dheereeyey, waxaanuu u diyaargareeyey cadaab weyn. Waxaan walaalaheen ugu baaqaynaa, halkan waxaynu ku haynaa Somaliland nabadgelyo, madax iyo mijaba, oo madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Ee madaxweynaheenna cusub, khayr Allaha siiyo, khudbaddii ugu horreysay buu baaq nabadeed diray. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo culimmada dalka iyo waxgaradkuna baaq nabadeed bay direen. Waxaan leenahay walaaladeenna dhiggeenoo kale ah ee darafka kala jooga, hadday culimo yihiin iyo hadday mas-uuliyiin iyo waxgarad yihiinba, waxaa laga rabaa nabaddaa inay la qaataan ummadda islaamka ah oo ay fitna walayaasha dabka shidaya ay ka joojiyaan oo ka xakameeyaan. Waa waajib ina wada saaran. Dadka waxgaradka ee culimaduna iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo acyaanta dadku, labada dhinacba inta wax garanaysa cilmi iyo caqli la tuhmaya, hadday nabad iyo ammaanka qaataan, inta fidna walayaashaha gacantaa la yska qaban karaa. Marka walaaladeenna dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa nabadda halkan lagaga baaqay madax iyo mijaba si lamida halkaana in lagaga baaqo, dhiigga muslimkana la baajiyo. Uma baahnin dhiig kale oo nasiib darra kusii daata. Maanta hadduu khasaara dhacay, way ka sii dari uun. Maalin walba shalay dhaantuun baa la odhan. Maanta halkay marayso waxa ka daran uun berri halkay gaadhi doonto. Taa markaa waxaan kaga baxayaa dhiigga muslimka ee qubanaya ee nasiib darrada ku daadanaya in madax iyo mijo, culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba laga qayb qaato. Ruuxa muslimka ee colaadda ku lug yeesha ama dhiig muslin oo la daadinayowna, waxaad ogaataa qiyaamaha kaa dulmiga ku dishay ama aad sababta ugu noqotay ama ereygaaga ku dhintay ama xoolahaaga ama xooggaaga, qoortuu iska kaa laalaadin doonaa isagoo odhanaya: "Yaa rabbi salhu fiima qatalanii", isagoo odhanaya: "Rabbigayow, bal weydii wuxuu igu dilay, maxaan galabsadee naftayda uu ku gooyey." Markaa taada u tali. Cidda aad maanta u sacabtumaysaa dhinaca kuu geli maysa, aakhirana waxba kaaga tari mayso. Baraarujinta labaadna waxay tahay ciidan loo yaqaano Christmas Dayga ama ciidu miilaadi almasiix ee gaaladu ay ku xusaan iyagoo tilmaamaya inay tahay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Ciiddaas waa ciid gaalo, ciid inaku aynu geyna ma aha. Waxay ku beegan tahay bishan Disembar 25-keeda, Arbacada soo socota. Marka ciiddaa ay gaaladu u dabaal degaanay xusaan, inaad la wadaagto, inaad farxad u muujiso, inaad u hambalyayso, inaad hadiyada u geyso, inaad u muujiso inaad ku waafaqsan tahay waa xaaraan. Waayo waa wax gaala ay ku shuqul leedaho, diinteenna aan shaqo ku lahayno ay beri ka tahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum."
Ninka qole isku ekaysiyaa iyaguu ka mid yahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu waannasaara, qaala faman? Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayay, Bukhaari iyo Muslimba ku sugan: walle waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii, taaka taaka iyo tallaabo tallaabo iyo dhudhun dhudhun ayaa ugu dayan doontaan oo u dabageli doontaan, ilaa hadday masalugeli godkeed galaan aad ka daba gashaan. Waxay yidhahdeen: Rasuulkii Allow, ma yahuud iyo nasaara? Wuxuu yidhi: haddaa waa ayee kale, waa iyaga. Maanta goobjoog baynu u nahay ubadkeennii siday u xiiranayaan, siday u labisanayaan, siday u tallaabsanayaan. Intaba in fara badan oo da'yarteennii ka mid ihi gaalo ayay ku daba lumeen iyagoo ku dayanaya oo daba socda. Maalin dhoweyd gaadhi baan soo raacay. Wallaahi waxaan la kulmay nin dhallinyar ah oo raama leh, raamuu leeyihi. Waxaynu naqaanay awal qofka xanuunsanaya gudaafadaha kuwa gale waalwaalan ayaa raama la bixi jiray, soo maaha? Nin raama leh oo dhallinyara, nin quruxsan oo dhallinyara, laakiin raamuu leeyahy, timihii buu isku bixiyey. Wallaahi waxaan la kulmay nin dhallinyar ah oo raama leh, raamuu leeyahy. Waxaynu naqaanay awal qofka xanuunsanaya gudaafadaha kuwa gale waalwaalan ayaa raama la bixi jiray, soo maaha? Nin raama leh oo dhallinyara, nin quruxsan oo dhallinyara, laakiin raamuu leeyahy, timihii buu isku bixiyey, xataa ma feedhayo, ma karaamaynayo, ma saliidaynayo, raamuu la yeeshay. Layaab, suu qurux ma doonaysid? Wallaahi imika waad foolxun tahay baan idhi. Shaydaanku wuxuu odhanayaa wax kaa qurux badani ma jiro, raamaanu leeyihi. Inankii wuu naxo, wuxuu yidhi: haya adeer, mar dambe igu arki maysid, waa ballan. Dadkeennu horta waa dadkaa wanaagsan, laakiin dee shaydaan baa la gooyey. Wa afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Waa nin camalkii xumaa intuu shaydaan u qurxiyey uu yidhi wax kaa wanaagsani ma jiro. Bal Ilaah baan idinku dhaariyee, raamo lala baxo, surwaal jeexjeexan oo aad odhanayso surwaalkan hunka ah miyaad weyday wax kalood iibsato, ku odhanaya waaba moodeelkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa intuu masaajidka soo galo sujuud markuu is idhahdo inay dabadii muuqato. Yacni waxaa laga yaabaa sidii dugaagga in cidiyo dhaadheer lala baxo. Waxyaabo dee bani aadamnimadii Alla uu karaameeyey aan shaqo ku lahayn ayaa gaalkuu TV-ga ka arkay ayuu kaga dayanayaa. Soo ayaan darro ma aha? Markaa dhallinyarta noocaas oo kale ah waxaynu ku leenahay: adeer, quruxna ma aha, diinna ma aha. Xaggii diintana waad khilaaftay, quruxdii iyo qiimihii Alle ku siiyeyna waad fool xumaysa. Waayo ruuxu timaha inuu iska hagaajiyo, maradiisa uu hagaajisto, waxa uu xidhanayo uu daryeelo, quruxdu sidaasay ku jirtaa. Laakiin marada kaa dhacaysa iyo tadhajiskee kugu dheggan iyo timaha waxa weeyaan lala baxaya raamaha leh ma aha quruxdu xaqiiqada. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa dabaaldegyada gaaladu ay leedahay waa inaynaan ku waafiqina aynu khilaafno. Waayo isku caqiide ma nihin, isku ciid ma nihin, isku dabaaldeg ma nihin. Ciiddeenna usbuucu waa tan Jimcaha, ciiddeenna sanadlihiina waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Innaka ciidaheenna Islaamku inoo jideeyey waa ciide lagu cibaadaysanayo. Markaa dabaaldegyada noocaasay sameeyaan ee ama sanad cusub ay u sameeyaan ama waxa weeyaan Christmas Day ay u sameeyaan, qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah leh inuu la dabaaldegu farxad u muujiyaa wax bannaan ma aha. Diintiisa iyo aayihiisa dambena khatar iyo halis ayuu gelayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.